Macalinkiisii dugsiga Qur-aanka ayuu u bixinayaa kili kadib baaritaano ay ku mareen magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Waxaa maanta qalliin ku wada maraya Hindiya Ciise Maxamed Xuseen iyo Macalin Cabdulle Macalin Maxamed oo ah laba walaalo ah oo wada dhashay. Sidoo kalena Ciise macalinkiisii dugsiga Qur-aanka oo ah walaalkiis ka weyn ayuu u bixinayaa kili. Waxaana markii ay ka baxayeen Muqdisho labadooda loo sheegay in macalinka uu u baahan yahay dhaqis looga sameeyo keliyaha. Xanuun dhanka keliya ah ayuu muddo la noolaa macalinka, balse markii ay tageen Hindiya xaaladda ayaa isbedeshay, waxaana loo sheegay Ciise in walaalkii ka weyn ahna macalinkiisii dugsiga Qur-aanka in uu u baahan yahay in loo geliyo keli cusub. Waxaana loo sheegay in labada keli ay yihiin kuwo aan shaqaynayn ama fadhida keliyana aysan ku filneen dhaqis loo sameeyo ee loo baahan yahay in macalinka keli loo geliyo. Ciise oo la tashiye sameeyey kadib waxa uu go-aansaday in uu walaalkii ka weyn u bixiyo keli, waxaana la sheegay in hadda ay wada marayaan qaliin labadooda. Hindiya caalamka oo dhan waxay u noqotay waddanka ugu badan ee lagu sameeyo qaliimada keliyaha ama dadku ay keliyaha ugu geliyaan dadkooda xanuunsanaya. Soomaali badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Hindiya lagu qalay, waxaana loo kala bedelayay keliyaha. Qaarkood waxaa lagu sameynayay ama keliyaha looga dhaqayay dalkaasi Hindiya kadib markii xanuunka keliyaha muddooyinkii ugu dambeeyey ay la daala dhacayeen Soomaalida intooda badan. Sheekooyinka la xiriira qof u bixinayo qof kale keli ma ahan markii ugu horreysay ee Hindiya laga soo tabinaya, balse Soomaalida ayaa ah dadka hadda ugu badan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dad wada dhashay iyo kuwo isdhalay ay keliyaha isku bixinayeen. Ciise Maxamed Xuseen oo ah suxufi iyo bara Soomaaliyeed ayaana walaalkii ka weyn oo uu sheegay inay la dhasheen in ka badan 25 qof oo isugu jira rag iyo dumar, isagu uu go-aansaday inuu u bixiyo keli si uu ugu bogsiiyo ama uu xaaladiisa caafimaad ula tacaalo. Waxaana daqiiqado ka hor Ciise iyo walaalkii ka weyn ahna macalinkiisii dugsiga Qur-aanka hadda ay ku wada jiraan ama daqiiqado ka horba ay galeen saalada qaliinka isbitaal ku yaala magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya.